أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani taxriimi alcuquuqi, waalidka in lagu caasigaroobo xaaraantinimadeeda, iyo wa qadiicati raxiimi, qaraabada goynteeda xaaraantinimadiisa. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu oo uu isugu keenay axaadiis iyo aayaad tusinaya qofku waalidkiis labada asaga dhashay inuu caasiyo oo caasi waalidayn uu noqdo inay xaraam tahay, guud ahaanna qaraabada goynteedu ay xaraam tahay. Almuraadu min alcuquuqi, cuquuqa waxaa looga jeedaa cuquuqulwaalideyni, labada waalidoo lagu caasigaroobo, oo axadihima ama labadooda midkood. Wahwa caasigarowguna min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Ma'khuudun waxaa laga qaatay dhinaca luqadda min alcaqi, wahwa isaguna luqatan dhinaca luqadda caqigu alqadcu goyn weeye, iyo walmukhaalafatu dabamarid, khilaaf. Wa sharcan, sharciga xaggiisana waxaa la yidhaahdaa cuquuqa. Qiila waxaa la yidhi daabiduhu koobihiisu annahu qofku tacasiihi, annahu cuquuq tacasiihi, qofka ku caasintiisa inuu yahay fii jaa-isin, shay bannaanna uu waalidka ku caasiyo. Walaysa hada alidlaaqu bimardiyin, idlaaqaasina dhinaca tacbiirka mid laga raali yahay maahan buu yidhi. Waqaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, bacdigaasi wuxuu yidhi: daalamaa waxaa dheeraada baxadtu intaan baarbaaray can daabidihi, cuquuqulwaalideynka daabidkiisa, falam yajidhu, ma helin. Waladii kii aala uu u laabanayo lihi isaga intii kalaamu ayimatina, imaamyadeena hadalkooduna, anna daabidahu, cuquuqulwaalideynka daabidkiisu, an yafcala, waladkii inuu sameeyo weeye, macahu waalidkii micigiisa, maa yata'adaa, waxuu ku dhibtoonayo waalidku, bihi maaga, ta'diyan, dhibtoosasho, kaasoo laysa aan ahayn bilhayini, mid fudud. Laakiin halilmuraadu, ulajeedada biqowlihim hadalkooda ay uga jeedeen laysa bilhayini binisbati markii loo fiiriyo miyaa lilwaalidi, xataa annamaa ta'adaa, ilaa waxa uu ku dhibtoonayo waalidku bihi asaga kaiiran in badan, walxaal huwa shaygaasina curfan dhinaca curfiga bikhilaafi daalika uu yahay kabiiratun uu kabiiro noqonayo, ow amase binisbati ma waxaa loo fiirinayaa lilcurfi sida loo yaqaan, famaa caddahu ahluhu, curfiga ahlkiisu wuxuu ku tiriyo, mima laa yata'adaa bihi, oo uusan ku dhibtoonaynin, kaiiran wax badan, laysa bikabiiratin. Wain ta'adaa kaiiran, in badan hadduu ku dhibtoonayana, laysa bikabiiratin wain ta'adaa kaiiran, in badan ba ha ku dhibtoodo, laakiin ahlu curfigiyaan u aqoonin inuu yahay mid in badan lagu dhibtoodo. Kullun mid kastaaba muxtamilun waa suuraabaa buu yidhi. Walam yubayinuuhu, mana aysanaan kala cadaynin. Waladii yadharu, kan muuqanayahay, ana almuraada athaani, kan labaad inuu yahay dhinac curfiga loo fiirinayo, bidaliili annahu low amara, hadduu waalidku faro, waladahu waladkiisa, binaxwi firaaqi xaliilatihi, sawjadiisii faaruqideed iyo wixii la mid ah oo sabab la-aana, lam yalzamhu daacatuhu, daacadiisii markaas ku waajibi mayso. Wain ta'daa bidalika kaiiran, in badan baa ku dhibtoodo. Facalimnaa, waxaan ogaanay buu yidhi, annahu laysa almunaadu, kan tixitaanku inuusan ahayn wujuuda ta'adii alkathiir, bal an yakuuna dalika min sha'nihi, kaas xaalkiisa inuu ka mid yahay way, annahu yata'adaa bihi kathiiran. Wa qadiicatu raxiimi, qaraabada goynteeduna didu silatihi, xiriirinteeda wixii ka soo horjeeda wey. Marka waalidka in lagu caasigaroobo, qaraabada in la gooyo, labadooda midkoodna ma bannaana. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad ka jeesataan xaqa, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ardada fasaadkeeda waa macaasida, wa tuqadicuu, aad gogoysaan, arxaamakum, raximyaashiinna, qaraabadiinnin aad jartaan. Ulaa'ika, kuwa intaa sameeyey, ifsaadun fi lardi wa taqdiicu larxaam, aladiina kuwii weeye lacanahum ullahu, ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, fa asamahum, markaasuu ilaahay dhagatiray oo xaqi ka dhagatiray, wa acmaa, wuxuu tiray, absaarahum, aragyaashoodii.
Oo indhala-aanna Ilaahay uu ku riday oo xaqii arki maayaan. Marka waxyaabahaas waxaa keenay, waxaa ka mid ah taqdiicu raximka, qaraabada goynteeda. Labada waalidna qaraabada ay ka mid yihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yanquduuna burinayaan cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, wixii Ilaahay uu faray oo takaaliif iyo axkaamaha, min bacdi miithaaqihi, markii la xoojiyey kadib oo dhaar lagu xoojiyey, oo wayaqdacuuna goynayaan maa shay shaygaasoo amara Allaahu Ilaahay uu faray bihi shayga an yuusala in la xiriiriyana Ilaahay uu faray, oo wayufsiduuna fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo dulmi iyo fitna kicin ku fasaadinaya, ulaa'ika kuwaas lahum iyaga waxaa u sugnaatay allacnatu naxariiska dheerayn, walahum waxaa kaloo u sugnaaday suu-u daari, daarta aakhiro keedii xumay oo jahannamo ah. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waqadaa wuxuu amray rabbuka Allaha anlaa tacbuduu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye, wabilwaalidayni ixsaanan, wa an tuxsinuu iyo inaad u wanaag fashaan oo Ilaahay amray bilwaalidayni labada idin dhashay ixsaanan wanaag falid. Aayadda halkaasay tarjamada uga xidhan tahay. Imaa yabluqanna, haddii uu gaaro, cindaka agtaada uu ku gaaro, alkibara da'weynankii, axaduhumaa midkood hadduu ku gaaro, ow kilaahumaa ama labadooduba ay ku gaaraan, falaa taqul ha ku dhihin, lahumaa labada waalid uffin ha ku dhihin, kelima ay dhibsadaan ha ku dhihin iyo uf iyo wixii la mida. Walaa tanharhumaa hana guulguulin. Waqul waxaad ku tiraa lahumaa labada waalid qowlan hadal, hadalkaasoo kariiman wanaagsan, war wanaagsan ku dheh. Waqfid u raarici lahumaa labadoodii janaaxa dulli, dulliga garabkiisa, yacnii ha iskala weynaan, min araxmati, kaasoo min araxmati raxmadda xaggeeda inaad naxariis u muujidid. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi rabbigayow irxamhumaa labada waalid ugu naxariiso, kamaa sidii rabbayaanii ay ii soo barbaariyeen, saqiiran xaalan ahay mid yaroo saqiira. Sidaas ku dheh waalidka, Ilaahay uga bari subxaanahu wa tacaala inuu u naxariisto. Marka hadal wanaagsan in la yidhaahdo, in loo baarinimo sameeyo, in laga fogaado cuquuqooda yaa aayaddu faraysaa. Wa can Abi Bakrata, Abu Bakra waxaa xaggiisa laga wariyay Nufayc bn Alxaaritha radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Nufayc, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: alaa hooy ukhbirukum ma idinkaga waramaa, alaa unabi'ukum aan idhaahdo, alaa unabi'ukum ma idinkaga waramaa biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan. Alaaan saddexuu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Qulnaa markaasaan waxaan nidhi: balaa haah yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisa nooga waran. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alishraaku akbarulkabaa'irku alishraaku shariig yeelid wey billaahi Ilaahay loo shariig yeelo oo lagu gaaloobo, noocyada gaalnimadu ay ku timaado oo dhanaa soo hoosgelaya. Wa cuquuqulwaalidayni iyo labada waalid oo lagu caasigaroobo ama labadooda midkood. Waayahay. Wa kaana wuxuuna ahay buu yidhi Nufayc baa wuxuu leeyahay, wa kaana nabigu wuxuu ahaa markuu intaa yidhi sala allahu caleyhi wasalam mutaki'an mid cuskan oo xusullaystay oo dangiigo u ahaa, fa jalasa markaasuu soo fadhiistay. Fa qaala markaasuu yidhi: alaa wa qowlu zuuri, iyo beenta hadalka ah, iyo wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta, labadaasuu israaciyey. Famaa zaala kamana zuuli nabigu sala allahu calayhi wasalam yukariruhaa inuu soo celcelinayo, yukariruhaa kelimadaas inuu soo celcelinayo, xataa intii qulnaa aan ka niri: laytahu shalaytadiisee sakata aamuseena. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dunuubtan afarta: al-ishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur, dembiyada waaweyn oo kabaa'irta Iyagoo ka mid inay haddana u sii weyn yihiin kabaa'irta. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ijtanibu sabca almuubiqaat, ka dheeraada toddobada halaagta dadka, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afartanina toddobadooda ayay ka mid yihiin. Taasi waa xukumkaas. Wuxuu kaloo sii tilmaamayaa in maaragtay dhammaantood al-ishraaku billaahidu ay saldhig u tahay oo ay u sii weyn tahay. Maxaa yeelay ashyaa markii la xusayo siday usii kala muhiimsan yihiin ayaa loo soo kala hormariyaa. Maadaama ishraagga loo hormariyey, dembiyada dembiga ugu weyn oo saldhigga u ah weeye. Qofkana wax camaloo laga aqbalahay aysan jirin hadduu ku sugan yahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha qofkii la yimaada gaalnimo uma dhaafo, laakiin dunuubta ka soo hartay qofku rabo u dhaafaa. Wacan Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Nufayc, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idinkaga waramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan? Alaaan, saddex jeer uu nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: balaa, hah, nooga warram yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: al-ishraaku, shariig yeelid weeye, bilaahi, ilaahay loo shariig yeelo, dembiyada kan ugu weynanka badan. Wa cuquuqulwaalidayni, iyo labada waalid ku caasigaroobidooda. Labadooda haddee midkood haddaad ku caasigarowdana waa la mid, lianna cuquuqa axadihimaa yastalzimu cuquuqa alaakhari qaaliban. Haddii mid aad caasi ku noqotid, kan kalena waa ku xigaa, isagana caasi baad ku noqonaysaa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama muttaki'an, mid cuskan uu ahaa meel. Fa jalasa, markaasuu soo fadhiistay. Sababta u soo fadhiistay waxaa weeye tanbiihan calaa cudmi wa qubxi shahaadati zuur, shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka, hadalka beenta ah iyo markhaatiga beenta ah inay dembi weyn yihiinoo aada u culus. Marka taxriimkooda waxaa dhinac socda dadka ayaa badanaa ku dhaca oo fududaysta. Markaasuu nabigu ku celceliyey sala allahu calayhi wasalam: washahaadatu alaa qowlu zuuri, hadalka beenta, washahaadatu zuuri, markhaatiga beenta. Famaa zaala, kama zuuli nabigu sala allahu calayhi wasalam, yukariruhaa, kelimadaas inuu soo celcelinayo, ama yukariruhaa, shahaadadii inuu soo celcelinayo oo shahaadatu zuurka ay tahay waxa uu markaas ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhi: laytahu, shallaytadiisee, sakata, aamuseena, shafaqatan calayhi, waa dhimrin ay u dhimrinayaan, wa karaahiyatan limaa yuscijuhu, wixii nabiga caragelinayana ay kahanayaan, wa khashyata an yajriya calaa lisaanihi maa yuujibu nusuula albalaa'i calayhim, iyo baqdin ay ka qabeen carabka nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu ku dureersado wax bele iyaga kusoo dejiya. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, maa kaanuu calayhi min kahrati aladabi macahu sala allahu calayhi wasalam, sida ay nabiga uga adab qaadan jireen saxaabadu, waalmaxabati lahu washafaqati calayhi, say u jeclaayeen iyo say ugu naxariisanayeen inay badan tahay yaa xadiidkana ku jirta. Wacan Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma can innabiyi, nabiga xaggiis wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: alkabaa'iru, dembiyada waaweyni, al-ishraaku, shariig yeelid wey Ilaahay loo shariig yeelo, alishraaku billaah, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalidood uga caasigaroobo, wa qatlu nafsi, iyo naftii dilideeda, allatii naftii xarama allaahu qatlaha, walyamiinu, dhaartii weeye, dhaartii alkhamuusu tiimbinaysay qofka la yimaada dembiga oo dembi gelinaysa. Xadiidkanina xadiidkii hore uu ku macno yahayo, wuxuu tilmaamayaa dhaarta beenta ah oo qofku beenta ku dhaaranayo. Yamiinulkhamuusa la yidhaha. Khamuus waxaa loogu bixiya liannaha taqmisu alxaalifa fi lithmi aw fi nnaar. Waa sifo aad u xun oo aad in laysaga ilaaliyo loo baahan yahay, iyo nafta dilitaankeeda iyo cuquuqul waalideyn oon baabkiisa ku jirno iyo al-ishraaku billaah. Afartaas ayuu xadiidkani tilmaamaya dembiyada waaweyn inay ku jiraan.
Can Cabdilaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyada waaweyne, alishraaku, shariig yeelid weeye, billaahi, Ilaahay loo shariig yeelo, lagu kufriyo, Ilaahay naga koriyo, wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo lagu caasigaroobo, wa qatlu nafsi, iyo nafta dilideeda Ilaahay xaaraantinimeeye in la dilo, walyamiinu, dhaartii weeye, alkhamuusu, ee tiimbinaysa saaxiibkeeda dembiga. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay min baabi xalli lalfaad alyamiinu alkhamuus, waxaan leeyahay min baabi xalli lmacnaa, alyamiinu, dhaarta, alkhamuusu ee wax tiimbisaahi, allatii, dhaartii weeye, yaxlifuhaa, xaalifku ku dhaaranayo, kaadiban, xaal uu yahay mid been sheegaya, caamidan, oo haddana u qasdaya. Sumiyad, waxaa loo bixiyey dhaarta beenta khamuusan, midii tiimbinta badneed, li'annahaa iyadu taqmisu, waxay tiimbisaa, alxaalifa, qofka ku dhaartaa, fil ithmi, dembi bay ku tiimbinaysaa, maxaa yeelay wuxuu dhaartay isagoo been sheegaya, haddana og inuu been sheegayo. Marka khamuus waa facuul oo bimacnaa faacila wey. Wa canhu Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli, ninka caayidiisa, waalidayhi, labadii dhashay uu caayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ow, istibcaadan, iyagoo fogaysanaya arrinkaas la yaabaan, wahal yashtimu, ma caayaa, alrajulu, ninku, waalidayhi, labadiisii waalid? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haah, wuu caayaa. Waayahay, yasubu, qaabkan uu caayaa, yasubu, wuxuu caayayaa ninku, abarajuli, ninka kale aabbihii, fayasubu, kii aabbihii la caayay wuxuu caayayaa isaguna abaahu, kii aabihiis, kii caayay aabbihiis, aabbihiisuu maaragtay caayaya. Marka waalidkii adigaa cayda u keenay wey. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay, waxaan leeyahay, wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, inna min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan waxaa ka mid ah an yalcana, inuu lacnado, alrajulu, ninku, waalidayhi, labadii dhashay. Qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sideebuu, yalcanu, u lacnadayaa, alrajulu, ninku, waalidayhi, labadii dhashay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yasubu, wuxuu caayayaa ninku, abarajuli, ninka aabbihii, fayasubu abaahu, markaasuu aabbihii caayayaa, wayasubu ummahu, hooyadiisu caaya, fayasubu ummahu, markaasuu asna hooyadii caayayaa. Beladaasi kala goorsanayaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa macaanidii hore oo axaadiistii hore aan kusoo qaadana qaybo ka mid ah. Xadiistii hore waxay tilmaamaysay cuquuqulwaalideynka in laga fogaado. Marka cuquuqulwaalideynka waxaa ka mid ah shatmu rajuli waalidayhi, waana dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu sidaas yidhi, saxaabadu waa baciidsadeenoo qof caqli leh oo maaragtay waalidkii caayaya waa ay baciidsadeen. Maxaa yeeley waalidku waa kii la yidhi maaragtay xaqiisa ha loo istaago, ha loo baarinimo sameeyo, ha lagu shukriyo, ku dhicid inta iska dayda caydooda lagu dhaco. Marka markay la yaabeenay waxay yidhaahdeen: wahal yashtimu rajulu waalidayh, qofku waalidkiisuu caayaya? Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: nacam, haa, waa bitasabub laa bilmubaashara. Isagaa sabab u noqonaya in la caayo, laakiin mubaasharatan uu caayi maayo. Macnuhu waa sidaas. Yasubu abarajuli, wuxuu caayayaa ninka aabbihii, fayasubu, markaasuu masbuubkii aabbihii la caayay wuxuu caayayaa abaahu, kii aabbihiis caayey. Wayasubu ummahu, hooyadiisu caayaya, fayasubu, markaasuu kii hooyadii la caayay wuxuu caayayaa ummahu, kii caayay hooyadii. Muttafaqun calayhi. Marka alwasaa'ila la yidhaahdaa, lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid. Shayganuu shayga uu ku gaarsiinayo ku xugum yahay, shayga uu ku gaarsiinayo ayuu ku xugum yahay. Marka maadaama shay xun uu ku gaarsiinayo, isagiina wuxuu noqonayaa markaas shay xun. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslimna isku raacay. Muttafaqun calayhi, dushiisa muslim la isku raacay wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, waa riwaayo saxiixeynku ay leeyihiin. Wa fii riwaayatin lahumaa weeye.
Ina min akbari lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan waxaa ka mid ah an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado waalidayhi, labadii dhashay, oo yacni uu sabab u noqdo. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, kayfa, sideebuu yalcanu u lacinaya arajulu ninku waalidayhi, labada dhashay, wahuwa sababu fii wujuudihi, isagoo waalidku uu sabab ugu ahaay qofkan adduunka inuu yimaado, waalqaa'imu bimasaalixihi, masaalixda waladkana waalidku uu taagan yahay, cinda kamaali dacfihi wa xaajatihi, marka uu u baahan yahay in la caawiyo oo uu yaryahay ilmagu oo uusan isku filayn. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yasubu abarajuli fayasubu abaahu, wayasubu ummahu fayasubu ummahu. Labadooda waxaa la soo hormariyey aabbaha, waxaana xaq badan hooyada. Sababta loo soo hormariyey waxaa weeye kaana xikmata taqdiimi labi fi dikri ana alghaaliba cadamu dikri nisaa'i xataa fii maqaami almadxi. Markay raggu isu yimaadaan, sida badan odaga xaggiisa laga hadlahay, hooyada xaggeeda lagama hadlo. Haddii wax la ammaanayo, haddii wax la caayayaba, badana dhinaca odagaa la taabtaa. Satru lxurumi min alkaram, satru lxurumi min alkaram. Wanaagga waxaa ka mid a dumarka inaan laga sheekayn maaragtay cuyuubtooda ama aan la gaarin. Wacan Abi Muxamed, Abi Muxamed waxaa xaggiisa laga wariyay Jubayr ibni Mudcim ah, radia allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, qaadicun, qofka riximkiisa gooya. Waalidiintu waxay ka mid yihiin riximka, waana ugu xaq badan yihiin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofkii maaragtay riximka gooya, ama waalid ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, in uusan jannada gelaynin. Laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, qaadicun, mid maaragtay gooyey riximkiisii. Marka wixii uu gooyey xadiidkuma raacsin. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi fii riwaayatihi, yacni wuxuu ula jeedaa qaadica, qaadica raximin, qaraabo goyska qofka ah oo qaraabada gooya. Muttafaqun calayh. Yacnii dadka faa'iisiinta oo badbaadaya asagu kuma jiro, ama weligiiba jannada geli maayo haddii uu xalaalaystay qaraabada goynteeda, isagoo og inay xaraam tahay in la gooyo. Wa can Abi Ciisa, Abi Ciisa xaggiisa waxaa laga wariyey Almuqiirata bni Shucba, Muqiira ibnu Shucba ah saxaabigaasi, radia allaahu tacaala canhu. Maalintii Khandaq uu soo islaamay baa layidhaha, aslama caama alkhandaq. Waruwiya lahu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam 136 xadiidan, 136 xadiidna nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Ittafaqa calaa tiscatin minha, sagaal xadiid Bukhaariyo Muslina isku raacay. Wanfarada Albukhaariyu, Bukhaarina wuxuu la kali noqday bixadiiin, wa Muslimuna wuxuu la kali noqday bixadiiayni. Rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariyey oo xer u noqday Abu Umaamata Albaahili walmiswar ibnu Makhramata wafaza Almusani, alsaxaabiyuuna dhammaantood waa wada saxaabi. Wa min ataabiciina, taabiciinta xaggoodana waxaa ka wariyey axaadiista jamaacatun. Wallaahu Cumaru, Sayid Cumara wuxuu madax uga dhigay Albasra muddatan, uma naqalahu canha, haddana waa ka soo wareejiyey. Fawallaahu lkuufa, markaasuu Kuufa madax uga dhigay. Falam yazal calayha, Kuufa inuu madax ka yahay kama uusan zuulin, xataa qutila, ilaa isagii la dilay. Fa aqarahu Cuthmaanu calayha uma cazalahu. Markii Sayid Cumar dhintay ayaa waxaa maaragtay haddana ku sugay oo darajadii uu daayey uu hayay Sayid Cuthmaan. Uma cazalahu, markaas kadib uu haddana ka siibay mansibkii. Wa shahida alyamaama, dhacdadii Yamaamuu xaadiray, wa fatxa Shaam, iyo Shaam furashadeedii. Wadahabad caynuhu, ilaa ka dhacday yowma alyarmuug, yowma alyarmuugay ka dhacday. Wa shahida alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya uu xaadiray, iyo wa fatxa Nahaawanda, meesha Nahaawanda la yidhaahdo. Marka nin noocaas uu ahay saxaabiga xadiidka warinayahay, radia allahu tacaala canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ina Allaha, Ilaahay, xarama, wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calaykum, dushiina, cuquuqa alummahaati, hooyooyinka in lagu caasigaroobo. Wa mancan, diidid ayuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey wixii inaad Gudataan ay idinku waajibtay aad diidaan. Wahaati la kaalay oo keen wuxuusan qofku xaq u lahayn inuu yidhaahdo ha la keenana, Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey. Wa wa'dal banaati, gabdhaha nolol duugoodana Ilaahay waa idinka xaaraantinimeeyey, iyagoo nool inaad aastaan. Wa kariha lakum, idinka wuxuu Ilaahay idinka haday qiila, markaad wax sheegaysaan inaad tidhahdaan qiila waxaa la yidhi, wa qaala hebel wuxuu yidhi, wa kathrata su'aali, iyo su-aasha farabadideeda, iyo wa idaacat almaali, maalka dayicidiisa. Intaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka haday oo raalli idinkagama ahan wey. Xadiidkani macaani badan uu tilmaamayahay. Macnaha koobaad waxaa weeye baabkii aan ku jirnay oo baabu taxriimi alcuquuq wa taxriimi qadiicati raxim ayuu ku tacalluqaaho. In Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo ayaa Ilaahay xaaraantinimeeyo, dushiina ka xaaraantinimeey. Hadda aabbayaasha ma lagu caasigaroobi karaa? Maya, waa isku xugum. Laakiin hooyooyinka waxaa loogu gaabiyey lianna alistikfaafa bihinna akharu, in lagu caasigaroobo hooyada badan. Odagu xoogu leeyahay, midha waa laga baqa, waa iska dhicinahay. Hooyadu waa tabar yar tahayoo maaragtay in lagu caasigaroobaa badan, oo qofku hadduu caasigaroobayo habartii odaga, odagu kusii, maxaan leeyahay, habartuu kusii daran yahay. Waxaa kaloo ku jira waliyunabbiha calaa taqdiimi birihinna calaa biri labi, aabbaha iyo hooyada iyadoo loo baarinimo samaynayo in la hormariyo hooyada baarinimadeeda fi taladufi waalkhayri, dhimrinta iyo khayrka iyo wax la midka ah. Saasaa loosoo gooni loogu sheegay hooyooyinka maahane, aabbayaashana lama ogola in lagu caasigaroobo. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaa wa mancan wahaati, qofka mu'minkaahi xuduud uu leeyahay, wixii inuu guto ay ku waajibtay inuu diido waa xaraam. Wahaati, haati macnaheedu waxa weeye dalabu maa laysa lahu akhduhu, wuxuu qof shay uusan xaq u lahayn inuu qaato, inuu dalbo yidhaahdo hala ii keeno, taasna Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Waa saddex shay isdaba joogta. Wa wa'dal banaati, gabdhaha nolol duugoodana iyadana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Hade wiilasha iyaga ma la nolol duugi karaa? Maya, wiilal iyo gabdho midna lama duugi karo iyagoo nool. Laakiin sababta gabdhaha loo sheegaa waxay tahay dhacdadaasa in badan dhici jirtay, dhacdadaas ayaa in badan dhici jirtay. Wuxuu yidhi awalu man wa'ada, wax nolol duuga waxaa ugu horreeyey albanaati, gabdhaha, Qays bnu Caasim attamiimiyu, ninkaasaa beladaas jideeyey. Kaana wuxuu ahaay Qays aqaara inuu weeraray calayhi dushiisa, waxaa soo weeraray bacdu acdaa'ihi, fa akhada, markaasuu bacdigii wuxuu qaatay bintahu, gabadhiisii, Qayska gabadhiisa yaa cadow inta soo weeraray isagii uu ka qaatay. Fatakhadahaa, cadowgii wuxuu gabadhii uga yeeshay linafsihi, nafsadiisa xaasuu ka dhigtay. Uma sdalaxaa, markaas kadib ayaa Qays iyo ciddii soo weerartay ay heshiiyeen. Fakhuyira bintuhu, gabadhiisiibaa waxaa la doorgeliyey ninkii waagii hore xoogga kugu qaatay haddana ninkaaga noqday miyaad raacaysaa? Hadda waa la heshiiye, mase aabbahaad u soo laabane? Fakhtaarat zawjaha, ninkeedii bay dooratay. Fa aalaa Qaysun, markaasuu Qays wuxuu ugu dhaartay calaa nafsihi, nafsadiisa, an laa tuulada lahu bintun, gabar inaan loo dhalayn, ilaa dafanaha xayatan, haddii kale iyadoo nool ayuu duugayaa. Fatabicathu alcarabu, carabtii baa ku raacday calaa daalika, ninkaasaa beladaas u jideeyey, markaasay iyaguna waddadaas raaceen. Wa kaanuu fiihi, arrinkaasna waxay ku ahaayeen carabtu fariiqayni, laba kooxood. Minhum waxaa ka mid ahay man yafcaluhu, qof u samaynaya nolol duugaas gabdhaha iyagoo nuulow duugayo, khashyata aliqtaari, faqri iyo cayrka cabsashadeed. Wa minhum waxaa ka mid ahay man yafcaluhu, mid u samaynaya khashyata alcaari, ceeb lagu ceebeeyo ka cabsashadeed. Wa min alcarabi man laa yafcalu dalika, carabta waxaa kaloo ka mid ahay qof aan waxaa samayn nolol duugin. Nolol duugaas marka xadiidku uu xaaraantinimaynayaa. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu idinka haday qiila waqaala. Qiila waqaala macnaheedu waxa weeye qofku inuusan tathabut samaynin, hadal inuu run yahay inuu been yahay uusan ogeyn, wuxuu leeyahay qiila waxaa la yidhi, yaa yidhi, ma faasiqaa yidhi, ma kaafiraa yidhi, ma mufsidaa yidhi, yaa yidhi, wax yidhi ma yaqaano, waa iska sheegayaa.
Waqaalana waxa weeye hebel wuxuu yidhi asagoon fiirin hebelkaasu nin warkiisa lasii qaadi karo, la rumaysan karo inuu yahay iyo inuusan ahayn. Marka wararka tirada badan oo laysaga sheekaynayo oo qofku uu iskaga sheekaynayo inaysan wax fiican hayn oo qofka halis gelinayso yaa macnaha meesha ku jiraahi uu yahay. Wa kathrata su'aal, waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay Ilaahay inuu noo kaanayo kathrata su'aali, su-aasha farabadideeda. Waa su'aalu lmaal linafsihi min gayri xaajatin. Maal su-aashiisa waa tugsiga kan la yidhaahdo, isagoo qofku u baahnayn intuu ka caado yeesho uu iska weydiisanayo. Wa su'aal can ilmushkilaati waalmucdilaat min gayri daruura, iyo su-aalaha waxyaabaha dadka lagu cajisgeliyo la weydiinayo iyadoo wax baahiyaho u geynaya aysan jirin. Wa can akhbaari innaasi wa xawaadithi zamaan, iyo dadka khabarkoodii iyo dhacdooyinkii iyo weydiintooda iyadoo wax xikmadihii aysan ku jirinin. Dhammaan way soo wada hoosgelayaan. Wixii su-aal oon xikmadi ku jirin lama ogola. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi mancan, macnaahu macnihiisu waxa weeye mancu maa shay diididii, shaygaasoo wajaba adaa'uhu calayhi, qofka uu ku waajibay inuu guto. Wahaati macnaheeduna waxa weeye dalabu maa shay dalbidii, shaygaasoo laysa aan u ahayn lahu qofka dalbaya, macnaa laysa lahu akhduhu, qofku inuu qaato waxaysan u bannaanayn. Waayahay. Wa wa'dulbanaatina macnaahu macnaheedu waxa weeye dafnuhunna, gabdhaha in la aaso, fi lxayaati, noloshana lagu aaso iyagoo nool. Waqiila iyo waqaalana macnaahu macnihiisu waxa weeye hadalkaas alxadiidu ku sheekayn, bikulli maa shay kasta uu ku sheekeeyo qofku, shaygaasoo yasmacuhu uu ka maqlayo dadka. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: qiila waxaa la yidhi kada wakada, waxaasoo waxaasaha la yidhi, isagoo xikmadii aysan ku jirinin. Wa qaala wuxuu yidhi fulaanu, ninka hebel la yidhaahi, kada wakada, waxaas kaasoo mimaladii kii xaggiisa ahaaday laa yaclamu uusan ogeyn ka ku sheekaynayahay sixatahu, shaygaas asixidiisa, inuu saxiix iyo run yahay iyo inuusan ahayn. Walaa yadunuhaa, asixidiina uusan malaynaynin. Hadduu u malaynayo inuu saxiix yahay ama uu og yahay inuu saxiix yahay, waaba runaan lahaaye, wuxuusan ogeyn inay saxiix yihiin iyo in kale, iyo haddana uusan u malaynaynin inuu saxiix yahay ayuu kusii sheekaynayaa. Wakafaa waxaa ku filan bilmari qofka ithman dembi waxaa ugu filan an yuxaditha inuu ku sheekeeyo, taxdiiduhu bikulli maa shay kasta inuu ku sheekeeyo, shaygaasoo samica uu maqlay, isagoon iska hubin oo aan dadaalin inuu qofku maaragtay isaga sheekeeyo, waa dembi iyada ugu filan. Maxaa yeelay wax dembiya markii lagu sheego haddana aad sii sheegaysid, hadda dembigiyaa kusoo haleelaa wey. Wa idaacatu lmaali, maalka dayicidiisuna tabdiiruhu kala geyntiisa weeye, ay tafriiquhu wa sarfuhu iyo asaga iilidiisa maalka fii hayri lwujuuhi, wujuuhdii kayrkeedna loo iilo, wujuuhdii alma'duuni fiiha iyada la idmay. Wej aan la idmin dhinaca sharciga ood maalka u isticmaashid, telfinta maalka la telfiyo iyo bixinta macsida lagu baxsho, taas weeye. Kaasaa waxaa la yidhaha idaacat lmaal. Wujuuhdaasoo min maqaasidil aakhirati, aakhiro waxyaabaha loo qasdo, iyo wadunyaa, adduunyada waxyaabaha loo qasdo ka mid ah. Wujuuhu lma'duuni fiiha min maqaasid alaakhirati wadunya hayrkeedood u iishid weeye. Halkaasaa marka waxaa kaaga imaanaya idaacat lmaal iyo wa tarku xifdihi, maalka xifdigiisii oo laga tago, maca imkaani alxifdi, iyadoo ay suuroobayso in la xifdiyo. Haddaysan suuroobayn in la xifdiyo, maal gubata inta soo kacda dab ayuu maalkii oo dhan uu gubay, ama cadowaa inta yimid uu dhacay, taasoo kale haddee maalkii ma xifdin kartido, waa wax kaa tan weyn. Laakiin maca imkaani alxifdi, adoo xifdin kara inaad dayacdid lama ogola. Wa katratu su'aali, su-aasha badanina al ilxaaxu ku celcelin weeye, su-aasha lagu soo celceliyo, Fiimaa shay dhexdiisna lagu celceliyo, shaygaasoo laa xaajata baahiya ileyh isaga intii ka aysan ahayn. Su-aasha, kathratu su-aal, waa shay su-aashiisii waxweydiintiisi lagu celcelinayo iyadoo wax xikmadahoo ku jira ku celcelintaas aysan jirin. Baabka aan ku jirnahay waxa weeye baabu taxriimi alcuquuqi waalqadiica. Marka wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan axaadiiu, xadiidyaala baabkan ku soo arooray, baabu taxriimi alcuquuqi wa taxriimi alqadiica, axaadiidtaasoo sabaqad ku hormartay filbaabi, baabkii, baabkaasoo qablahu kan hortiisa ahaaday. Wadaalika kaasi ka xadiidi wa aqdacu, waxaan goynayaa, riximow, man qadacakii, qofkii ku gooya. Xadiidkaasaa ka mid ahaa. Wa ka xadiidi man qadacanii, waxaa riximkii yidhi: man qadacanii, qofkii i gooya, qadacahu Allaahu, Allaha gooyo. Marka qaraabada in la xiriiriyo ayaa laysfaray guud ahaan, gaar ahaan labada waalidna loo baarinimo falo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.